Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow Afgoyaanad. Afgoyaanku cusub tahay, waxaa ka codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aan ugu aragtid. Aad umaasan tahay. Sawirkan idin muuqdo waa Amiir iyo Navid oo 10 sano jir iyo 9 sano jir kale ah. Waa ilmo adeero kasoo jeeda dalkaas Afghanistan. Waxay ku noolaayeen gobolka Niedersachsen, magaalada Basel. Ilmahan waxaa la sheegay in Isniintii ilaa maanta la la'sanaa. Okay, Isniintii ilaa iyo maanta waa la weysanaa, lumid ayaa loo diiwaangeliyey. Adi booliska Isniintii markii la waayay ilmaha, waxay u socdeen, la sheegay, meel Sportzentrum ah ama meel lagu ciyaaro oo ama jimicsi waxaas lagu sameeyo. Adi kadibna ilmihii dhub waa la waayay.
Channelka saan ha uga tegin, follow dheh, calaamada plusta meesha ka bixi, love-na saar, share-na garee. Mafahant? Dadka aniga camal 100,000 ay sii dhaafeen, anigana weli 25,000 aa gaari lahaa.
Booliska la wargeliyey, booliska helicopter a dad wax walbuu isticmaalay. Ad waxaa usoo baxday in ilmahan aysan wadankaba jooginba. Raad waxay heleen ilmaha inuu banaanka aadeen. Ilmahan sanad ka hor ay dalkan Jarmalka imaadeen, saan kuu sheegay, biduuni waalid. Okay, Jugendamtigaa mas-uul ka ahayd, Jugendamtigaa haysay. Waa la isku dayay aabood iyo hooyood in loo keeno, laakiin way suurtageli weysay. Ilmihii adi Isniinta la waayay ilaa maanta ayaa waxaa la helay warbixin ah ilmaha inay joogaan dalkaasi Luxembourg. Booliska dalkaasi inuu qabtay ilmaha ayaga oo uu la socdo nin 30 sano jir ah. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ilmaha qaraawadooda ama inuu qeybta qaraabada uu matalay macnaha. Akhiiran markii la baaray personal datadooda ama shakhsiyadooda, waxaa la ogaaday ilmihii dalka Jarmalka ka lumay inay yihiin oo loosoo diiwaangeliyey ama la raadinayo ilmihii. Almuhim, hadda booliskaas ayaa gacanta ku hayo. I think waxaa maleynaa ilmaha, maadaama waalidkooda aan loo keenin, in ay rabeen inay Luxembourg ka baxaan ee wadanka ku noqdaan si ay waalidkooda usoo arkaan ama waalidkooda ula noolaadaan. Marka ma fahminan cunug 9 sano jiro ama 10 sano jir ah oo wadan iskaga soo baxayo, wadan kale imaanayo. Sheekaas aan ma fahmin. Aad ma fahantada? Commentiga noo qorab. Khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.